Booliiska aan rabno waa inuu noqdo booliiska casriga oo la jaan qaadi karo adduunka. Waa inuu noqdaa booliis dadkiisa u adeego. Waa inuu noqdaa booliis aqoon leh oo wax qori karo oo discibliin leh oo wax maqli karo. Waxaan filayaa dhallinyarada hortayda fadhido halkaanay tababar ku qaateen, haddana waa kii labaad oo ay halkan ku qaataan. Waxaan rajaynaynaa tababarada aad qaadanaysaan inaad ugu adeegtaan dadkiinna adinku aad ka timaadeen iyo dalkiinna. AMISOM boliis waa u mahad celinaynaa. Booliiska dowlad goboleedka Jubbaland markii intiisa badan oo hadda 600 tababarka ku jirto la aas-aasay iyo hadda inta ka dhexle aad bay noola shaqaynayaan. Innagu booliiska aan leenahay waa saddex qaybood dowlad goboleedka Jubbaland. Booliiska waa kan hortayda fadhiyo oo isteeshinada iyo qaybaha loogu talagalay inay dadka la shaqeeyaan, dembiilayaashana ay qabtaan, ugu talagalay inay madaxda ilaaliyaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo meelaha kale oo muhiimka ah oo dowladdu ay leedahay.
Waxaan idin aragnaa saaxiibadeenna caawinayo oo weliba dadaal dheeraad oo fara badan bixinayo, waana in la garab istaagaynaa shaqada aad nagu wadaan, noo wadaan. Wixii kale oo shaqo ah oo ku saabsan ciidamada booliska oo qaybaha kala duwan leh oon u baahannahay oo horey uga wada hadalnayna, waa in ka sugaynaa sidii loo dhaqangelin lahaa iyadana biidni Illahi tacaala. Waxaanan hubnaa dalka dadka iska leh oo dalkan la rabo inuu hogaamiyo oo askariga u noqdo oo sargaalka u noqdo oo wasiirka u noqdo oo madaxweynaha u noqdo waa dadka Soomaaliyeed. Adinka waxaan hubnaa saaxiibadeenna caawinaya inaad tihiin. Marka annakii askartayda oo ballan qaadaynaa muddada aad nala shaqaynaysaan iyo shaqada inta aad wadaan inaan idinka faa'iidaysano aqoontiina leh oo saaxiibtinimo lena aan u wada shaqayno.
So we promise
Tahay marka annaka iyo askartaydaba inaan nidaamkayagii si adag oo la wareegno, wax kastoo aqoon ana aan ka faa'iidaysano, saaxiibadana caawinayana aanan waxba ku dhibin, bal aan u fududayno wax kastoo shaqo ah oo aan u baahannahay.
We promise.
Saaxiibada UN Police ayakana sidoo kale waxaan leenahay caawinta aad Soomaaliya ka wadaan
Similarly, our partners from
si dalka Soomaaliya oo muddada badan qarribaada iyo dowlad la'aanta iyo burburka iyo argagixiso hooygeeda uu noqday intaba ay haraysay looga bixiyo.
So.